Maayarku waa fiican yahay sida wanaagsan u soo jiibay golaha. Maayar, waxaad joogtaa muddo 6 bilood ah, sanad maanaad sanad maad dhamaysan weli. Markaa waxaanu ku leenahay sanad kadib in lagu yeedhada ahayd, maanta oo 6 bilood aad joogto wax qaban la'aana lagugu eedeyn maayo. Waxaan kaa doonayaa laba saddex su'aalood inaan ku weydiiyo. ID kaarka oo had iyo goor ay yidhaahdaan waxaa lagu galaa doorashooyinka, oo ah kaarka dhalashada Somaliland. Waagii hore waxaa jiri jiray family sheet oo aabbaha iyo hooyada iyo ay ku lahaayeen register weyn dowladda hoose. ID kaarka hadda ninka aabbihii qaatay carruurtiisu dibadda ku maqanto markuu yimaado, sidii inantii maalintii dhaweysooyeyso kale inay ku dhacdo ayaa loo jiraa. Marka family sheetka dowladda hoose ma gelisa dadka muwaadiniinta ah xagga waalidiinta? Midda labaad, traffic lightkii baa waktigana Allahina gaarsiiyo waktiga la samay. Hargeysa waxay leedahay waddooyin wanaagsan. Traffic lightkaasaan doonayaa inaad bal isna sumcaddiisa qayb kaga qaadato. Su-aasha dambe saddexaad aan weydiinaya waxay tahay qaybtan dhimirka ee dhakhtarka waa qayb bulshada ka mid oo aada u dhiban. Maaya, anigu waxaaban jeclaa in golayaasha guurtuna iyo wakiilada golayaasha deegaanka ee gobollada in 200,000 mushaharkooda loogu gooyo, 3 biloodkii kastana gobol la siiyo qaybtaa dhimirka.
Waxaan sitay dhowr su-aalood, mid jirta iga horreeyey, waxaanse ku xigsiin kuwa kale. Xilligii aad ololaha ku jirtay, mudane maayer, waxaad ballan qaaday in caqabado badan oo dowladda hoose ka jira aad suulin doonto. Waxaa ka mid ahaa qolo idiin dhaxaysa idinkii maamulka oo qaada dadka cashuurta ka qaada oo sidii mukhallas oo kalea. Weli way taagan tahay caqabadii, qayladii bulshadiina way jirtaa. Arrintaa maxaa ka qabateen? Qorshihii aad ku ololeyseenna uu ahaa inaad ka suulin doontaan meesha dadweyne waxaa kaaga fadhiya maanta inaad taa u caddayso. Waa mid qolada mukhalisiinta hadda macnaha shirkad la siiyey inay cashuurto ha soo dhammaysada ha dowladda hoose halka dadku u tegi jireen oo dadweynuhu aad ugu qaylinayaan. Tayada labaad waxa weeye, maxay ahayd, waxaad sheegteen inaad degmooyinka MCH badan ka dhisteen, qaarra socdaan. Degmada 31-ka meel la idhaahdo male MCH intaan ogahay, marka laga reebo goobta Cabdi Iidaan, halkaaba goob baa ku jirta. Waa garta taasi waaye. Waxaa ku dari lahaa oo kale waa laga siiyo oo nasiib ciidamada. Shirkadihii qashinka weli iyagana waxaa haysta private, inkastoo imika tidhaahdeen goob walbo cid walba ka qaadaan. Waxaa jirta qolada qashinku guriga aan haysan lacag bixin bishii inay iska gari mari jireen xilligii hore. Iyaga gacantii dowladda hoose inaad ku soo celisaan ma ku tala jirtaan oo privateka ka hoos saartaan? Aad iyo aad baa.
Su-aasheeda ma toos u galayaa. Dowladda hoose aniga shakhsi ahaanteyda dhib badan baan kala kulmay. Degmada Cabbaye, maxay ahayd magaceegii? Waraab Gacanlibax weyaan, Gacanlibax. Dhul baan ku lahaa, waan ka iibsaday, waa laga cashuuray, faylka waa laga saaray 2017-kii iyay ahayd. 2020-kii yaan damcay inaan dhiso. 5 sana markaa faylka haystay, waana la cashuuray. Lacag $200, $600 ku dhow waa lagu cashuuray. Xilligii aan bilaabayay waxaa lagu yihi waddaad ku jirtaa, faylkan intaas sanaan haystay. Lacag $2,000 oo kale ku dhowaa laga qaaday. Dhulkaasoo kale inaad wax ka qabato yaan kuu soo jeedinayaa, maayar. Yacni dee faylkaan haystay intaas sanaan haystay, in markii dana gurigaan bilaabay aan dhisayey la yidhahdo haddana waddaad ku jirtaa, Oo haddana lacag daba laga qaado, haddii kale 3 kilomitir, 4 kilomitir baa kaa go'ayo waddo noqonaya la yidhaahdo. Waa arrimaha dowladda hoose ka taagan. Xafiiska maayarka dee shacabka u adeegaya, haddaad maanta aad u baahato maamulkaa horreeyey, mudday kugu qaadanaysa inaad la kulanto. Anigoo mas-uuliya mudday ugu qaadatay, kuwo kale mas-uuliya muddo ku qaadatay, halkaana wax ma ka bedeshay.
Waa kaaga mahad celinaynaa ajiibkaadna soo ajiibtay annagoo guddiga joogtada ah iyo warbixintaadna siisayba. Maayar, marka u horraysa waxaan ogahay xilliyada oo aan ka markhaati furaya uu xogay sheegay Khadar in saacad kasta dowladda hoose laga helayo idinkoo shaqaynaya, 9-ka habeennimo hadday noqoto ilaa 10-ka habeennimo hadday noqoto, 2-da duhurnimo hadday noqoto, saacad kasta inay shaqeeyaan baan ogahay oo ka markhaati kacaya. Waxaa kaloo jirta waddooyinka imika saaka waan ka noqday gol janna, anu dib baan uga noqday. Way jirtaa iyaduna in waddooyinka kabkaa la samaynayo, kuwii kalena gacanta ku haysaan. Labadii koonaha, labadii koonayaasha ee magaalada caasimadda, bariga iyo galbeedka, iyaguna si fiican ba u socdaan. Ilaahay kugu guuleeyo, Allah kula qabto howlahaad waddo, waa howlo baaxad leh. Annana ka golo guurti ahaan waan ku garab istaagaynaa insha Allah. Waxaan tala kuugu soo jeedinayaa oo kale waddooyinka aad samaynayso inay biyomareenna lahaadaan, oo waddadaa iminka beerta xorriyadda xigtaa waxay u xigtaa dooxiiba u xigtaa, biyomareenkeedu uu sahlan yahay, uu fudud yahay, laakiin kuwa kale biyomareennadoodu way yar adkaanayaane biyomareenka ku dadaala. Su'aalahayga haddaan usoo dhaadhaco, su-aasha koowaad, maayar, waxaa jirta dad dan yara oo suuqa Hargeysa laga raray oo waddada halbowlehe weyn aad ka rartay, loona ballan qaaday maalintii waad maqneede, maayar ku-xigeenku u ballan qaaday in meel la dejinayo. Dadkaa maxaa u qorshaysan oo dejina, halkee dejinaysaan oo qorshaysan dadkaa danyartaa ee maaragtay idiin codeeyey ee maalintiina ma garanaysaa idin aqbalay ee idin yeelay ee sida uu dhaqsaha badan uga kacay markiiba ee ajiibay amarkiina? Maxaa dadkaa xaggee dejinaysaanoo maxaa idinka qorshaysan? Way cadday su-aashu. Laba, xarunta xisbiga ee ku taalla suuqan Waaheen Gobonimo, maxaa idinka qorshaysan iyada ee maaragtay iyadana idinka qorshaysan ee doonaysaan muddada aad xilka haysaan bal in loo isticmaalo ama in maxay laga dhigo? Su-aasha saddexaad waxa weeyaan saddex mashruuc oo wadda leh oo garoonku badeed leh oo dabdemis leh ayaa xaafadda Daami ka dhagax dhigtay. Saddexdii aad ku baaqday maxaa ka qabsoomay? Maxaase qorshahu yahay? Goormaase la bilaabaya? Su-aasha u dambaysa waxa weeyaan 4 iyo 41 MCH baa tiri wax baanu ka qabannay ama aanu dib u habaynay ama aanu gacanta ku haynaa u dhisaynaa. MCH waxaa jira Daami laga dhisayo. MCH ka qorshaha ma idinku jiraa?
Su-aashaan u socdaa waxa weeye, markaa su-aasha gudagal buuri guddoomiyuhu yidhi, guddoomiye, caasimadii magaalada Hargeysa ayaynu joognaa. Caasimadda aynu joogno markaynu waddooyinka marayno, ama habeenkii ha noqoto ama salaada hore ha noqoto, wakhtigaas kastoo aad marayso magaalooyinka, waddooyinka waxaa lugaynaya dad waalan oo waddooyinka oo rag iyo dumarba leh. Waxaad arkaysaa qof dumara oo waalan oo gidaar keligeed gidi gidaar keligeed fadhida oo dhinac gaarka haysa. Guddoomiye, dadkaa waalwaalan qorshaha ma idinku jiraan bal in oo weliba dee ila dadkan dadna waalidkoodba cid baa qabsanaysa, ciddaa dayacan ee meesha lagu haysana waa mid ama cid soo luntay ama cidaan cidbaba lahayn. Qorshaha ma idinku jirtaa dadkaa waalan sidaan wax ugu qaban lahayn, guddoomiye? Su-aasha waa intaa.
Waxqabad badan baad muujisay. In fact, waxna waa ku harsan yihiin, waxna waa ku harsan yihiin. Anigu waddooyin badan baad martay oo samaysay. Waxaanuun aan ku su'aalayaa, su-aashaydu ay tahay, dhulkanaad dhisayso ee waddooyinka ah yaro cidhiidhi baan ku yaro qabnaa, ma habboon tahay inaad waddooyin u samayso dadku kuu maro oo dee meeshii tuur baad samaysay, shaqaad haysaa, waxa weeyaan dadkii waa isku dhiban yihiin iyo gaadiidkii iyo meeshii la marayay. Anigu markaa dadweynaan anigu hadlayaa, waa qaran.
Qabiilla u hadli maayo, qolona una hadlayo. Waxa weeye shaqaad qabatay, shaqadiina waad wadaa, laakiin ma u habboon tahay inaad gaadiidka u mariso meel?
Maayar, sidii aad dadka u ballan qaadayna, sidii aad markii horeba dadka u ballan qaadayna waad ku shaqaynaysaa. Aad iyo aad baad isbeddel badan baad samaysay, waan idinka mahadnaqaynaa. Ta kale ee labaad, anigu waxaan deganahay Naasahablood, buurtaa ka hersakaysa, Muuqdheer meesha la yidhaha. Jiciir baa bixiyey magacaa. Markaa xaafaddaa la yidhaha Sheekh Nuur ilaa waddadaa idaacadda ka timaada ee sariibadda idaacadda ee soo taagta ee Sheekh Nuur marta ee buuraha gashay Naasahablood qabata iyo 150-ka isaga yimaado buurtaa Muuqdheer, halkaasi isaga yimaada waddadaa iyo xaafaddaasi unbaa waxaan filayaa imika saad waxu wadaan ayuunbaa idin hadhay. Maxaad u haysaan reemo xaafadda la yidhaha Sheekh Nuur iyo isku fadhiga ah? Waan ka baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashii golahan sharfani, su-aashii koowaad ina weydiisan waxay ahayd: marka dadka aad siinaysaan kaarhka dhalashada, family sheetka ma gelisaan? Jawaabtu waa haa, waanu gelinaa. Weliba waxaanu uga faa'iidaysanaynaa in dadka muwaadiniinta ah ee reer Hargeysa qoys weliba inuu yimaado, family sheetkiisii samaysto, si markaa qoyskaa dee ciddii maaragtay ilmihii, inantii, hooyada iyo aabbahaasi ay dhaleen ay ugu fududaato kaarhka aqoonsiga inay si dhib yar u qaadato. Waayo, su-aasha koowaad ee la weydiinaya waxa weeye: aabbaha waa kuma? Family sheet ma leedihiin? Markuu intaa yidhaahdo dee aabbihii baa ditan la eegayaa, dadna markaasaa hubintii kale loo dhaadhacaya. Marka dee qof kastoo innaga inaga midina inuu samaysto weeye oo maaragtay family sheetkii marka halkaa inuu wada yaallo si aynu u naqaano, waayo qorshaha xitaa inagaga xidhano. Dadku hadday iswada diiwaan geliyaan oo kaarhkooda dhalashadana ay qaataan, waxaynu ogaan karaynaa xitaa ciddaynu wax u qorshaynayno Hargeysa inta qoysa ku nool. Waxaa xog badan oo fara badan ayaynu halkaasoo keliya ka heli karnaa. Maaha inaynu family sheet uun uga jeedne, dejinta xitaa qorshahay wax badan naga taraysaa. Marka dadka jawaabtu waa haa. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa shacabkaba inay dowladda hoose yimaadaan, adeegii oo hufan bay heli doonaan, waana loo samaynaya, family sheetna waa loo gelinaya insha Allah. Arrinta su-aasha labaad waxay ahayd traffic lightka. Waad ogtihiinoo magaaladeena Hargeysa waddooyinka marka hore de inaan samayno weeye, inaynu furno weeye. Waddooyinka waa la cidhiidhshay, dhismayaal baa soo galay, waa inaynu furno weeye. Annagu imika ilaa lix goobood ayaanu imika calaamadsanay oo aanu doonaa inaanu ku tijaabino si pilot ah in traffic lightkii lagu xidho. Qolo nagala shaqaynaysaa imika waxay ku maqan tahay nooca casriga ah iyo maaragtay bal qiimaha uu inoogu iman karo. Marka hawshaas way socotaa. Waxaanu rajaynaa markay alaabtaas noo timaado inaanu shir weyn inaanu abaabulno oo cid kastoo ay khusaysa aanu u yeedhno oo waddooyinkeena iyo jihooyinkii u kala soconayaan inaynu markaa dib u eegno. Mar dhexdii ahayd oo sixmaddu badatay, xal waxaa la mooday in midna la idhaa san u socda, midna la idhaa saa u socda. Marka miyay jirtaa sidaa si aan ahayn oo sixmaddu inagaga yaraan karto? Waxaan doonaa aan shir qabanno, idinna way idin joogi doontaan, ummaddani inay tashato oo arrintan sixmadda traffic lightkaan soo kordhinaynaa iyo waddooyinka imika sidaynu u marnaa, waxaasoo dhan baa la doonaya inta dood laga galo in markaasi la isla garto sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ee waddooyinkeena markaa cidhiidhiga ay uga baxayaan. Arrinta dadka dhimarka ama maanka wax ka qaba, horta waxaan idiin sheegayaa dadka dhimarka wax ka qabaa imika way soo bateen, waana dadkeennii wey, qaar innaga inaga mida wey. Qorshaha ma kuugu jirtaana? Qorshayaasha qaarna waxa weeye waxaynu qorshaysanno wadda in la dhiso, qashin in la guro. Qorshe waxaa jira ama qorsho lahoo amaa lahaan aad ku khasban tahay. Dadkeenna dhimarka wax ka qaba in wax loo qabto mudnaan bay inoo tahay. Waxayse u baahan tahay tala qaran. Horta way u baahan tahay cisbitaalka dadka waalwaalina wax laga qabtay u baahan tahay. Cisbitaallada kale ee adeega noocana bixiya, dadka noocana lagu xanaaneyn la gacan qabto ayay u baahan yihiin.
Miisaaniyadahaynu ansixinay waxa ku qoran inaan eegno oo si fiican loo tashiilo oo loo qorsheeyo wax loogu qabto wey. Annaga dowlad hoose ka ahaan mas-uuliyaadka ugu waaweyn haddii isbitaallo dad waalan la dhisayo fara badan, dee dhulkii inaan keenno wey, inaanu caawino weeye cidda markaa isbitaalka gacanta ku haysa wey, sidaanu umakaba u caawino meelaha adeega caafimaadka lagu bixiyo. Waxaan idinla ogolahay, idinku raacsanahay arrintaasi inay tahay arrin jirta oo u baahan in wax laga qabto oo qarankani uu baahan yahay inuu ka wada tashado. Waxaanan wasaaradda caafimaadka, dowladaha hoose, golayaasha xukuumadda in laysu yimaado oo wax layska weydiiyo oo markaa cisbitaalkeenna dadka walwaalan haddaanu kana ku filayna qaar kale saynu u dhisi lahayn, kana adeegiisa u wanaajin lahayn ayaa runtii aan idinla aaminsanahay. Arrinta biyomareennada, dee waanigii markii aan warbixinta siin idinku daray waddooyinkayga annaga biyomareenna insha Allah yeelan doonaan. Waxaanu ku dadaalaynaa meeshii biyomareenku suuragelay inaanu biyomareen ka samayno, meesha aanu suuragal ahayna in la suurogeliyo biyuhu inaanay laamida dul marin ee ay dhinaceeda maraan insha Allahu tacaala ilaa halkii loogu talagalay ay ka gaadhayaan. Khamiistan soo socotana shaqada ugu badan la qabanayaaba waxa weeye in dhagaxa lagu xidhay meeshii biyuhu mari lahaayeen meherada iyo waddada laamida u dhaxaysa in insha Allahu tacaala la qaado si biyuhu ay u helaan markaa waddada aanay u marin halkii ay mari jireen ay markaasi u maraan haddii Ilahay dhaho. Su-aasha saddexaad ina weydiisan waxa weye dadkii laga raray jidka wadnaha ee jidka ku ganacsan jiray. Marka hore dadkaa waan u mahadnaqayaa, dad wanaagsan oo goba oo na aqbalay oo na yeelay weeye. Duruuf nololeedo dee halkaasay kala soo bixi jireen noloshooda. Horta marka hore waxaan doonaya xusadda waddo in lagu dul ganacsaa waa sharci darro weeye. Qofna xaq uma le waddo inuu ku dul ganacsado. Duruufta adag ee nololeedna dee dalkao dhan bay taallaa. Duruufta inay kugu adkaataa xaq kuu siin mayso horta inaad waddo dusheeda ku ganacsato. Markaa in la isla fahmo, shacabku isla fahmo weeye. Waddaduna xuquuq bay leedahay, qofka muwaadinkina xuquuq buu leeyahy. Dee meel baydhsan oo basar lahoo naftiisa halis gelinayn oon caafimaadkiisa halis gelinayn ayaa dee wanaagsan inuu ku ganacsado. Dadkeenana imika waxaa iska badan inta u haysata irsiquba inuu waddada yaallo. Ilaahay baa irsiqa bixiy, irsiqu meel walba uu yaallaa. Nin baa meel cidlaa iska degayo, dadkuba ugu tegaya. Marka arrintaas maxaa idinka qorshaysan? Waxaa nooga qorshaysan haddaad dee imika joornaal akhriyeyseen maalmahan, waxaa laga yaaba inuu kaa imika inuu ku qoran yahayba. Dee waanu midhkii waanu sii daynay qandaraaska, waxaana ugu talagalay halkii xerajaadda ayaanu ugu talagalay inaanu suuq yar oo dadka danyartaa nin walba in yaroo ku filan inaanu dejinno. Dadkana xogtoodiina waanu haynaa, sawiradoodiina waanu haynaa. Nin kasta oo waddada aanu ka rarnay wuxuu heli doonaa dhowaan meel yar oo uu ku ganacsado. Waxaanaanu jecelahay, waxaanu jeclay horta inaanu halkaa suuq weyn oo dhowr dabaqa inaanu ka seesno, laakiin nama sugaysa dee, dadkii nama sugayaan. Markaa tii waxay nagu khasabtay inaanu markaa sidaa ay tahay uun markaa u googoyno, hadh ugu samayno. Waxaanaanu doonaynaa insha Allahu tacaala dowladda hoose suuqyadeeda sida imika u maamusho si ka duwan in loo maamulo. Waayo waxaad moodaa markaynu suuq samaynaba nin walba halka la dejiyay isagunbaa yeesha, dabeetana wuu sii iibiyaa, wuu sii iibiyaa, wuu sii iibiyaa. Cid dowladda hoose waxay leedahay ba garan maysid. Waaxdii hantida maguurtada dowladda hoose ayaanu imika shuruucdeedii diwahabeen ku samaynaynaa, waaxna waanu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonaa suuqan inuu noqdo suuq dadkii aan waddada ka rarnay ay heshiis ku galaan, kirada ku waajibta ay iska bixin karaan, culays ku ahayn ay iska bixiyaan. Suuqaasna uu noqdo suuq markaa maalin sanad walba uu la koro suuqyada adduunka oo macno leh inuu noqdo insha Allahu tacaala. Marka halkaasaan ugu talagalay, birkii wuu naga baxay, dadkiina waanu wada soconnaa, hana raagsadaan, laakiin waanu wada soconnaa, wayna og yihiin, shirar joogtaana way noo qabsoomaan. Marka insha Allahu tacaala si degdega ayaydun arki doontaan suuqaas oo dadkii waddada laga raray ay markaasi ku adeeganayaan. Waxaana isna waa meeshii ugu habboonayd, waddaa dhinacan ka marta, waddaa dhinacan ka marta, halkii laga rarayna kama foga, waanay ku asturnaanayaan. Waxay ka raysan doonaan dhaskii, buskii, gaari jiirhkii, alaabtoodii ka warwarayeene maaragtay dee intay shiraac ku xidhaan waddada ay kaga tegeen habeenkii ayay ka raysan doonaan. Taana halkaasaanu markaa dhignay insha Allahu tacaala. Xarunta xisbiga maxaa ka damacdeen? Maamulkaygan cusub markuu yimi waa ogeydeen, xarunta xisbigu waxay ahayd qashinqubka ugu weyne magaalada. Maqsinada gudahana 80 qof oo ajaaniba ayaa iska dhex deganaa oo xitaa reer Somaliland ahayn. Meeshaa wixii laga qaaday fidoguu duumay, Qarankan iyo ummaddan iyo magaaladanba ceeb bay ku ahayd in guriga qiimaha leh uu bulaacad ahaado, bulaacad waxa xun oo dhan lala galo. Marka meeshaasi horta waanu nadiifinay, saa ogtiin, albaabadana waanu u xidhnay. Gudihiisa maanta cid intay iska gasho qashin iskaga daadinayso oo iska seexanayso ma jirto. Immigrationka, laanta socdaalka, waxaanu kala shaqaynay dadkii ajaanibta ay gudaha ku jirayna inaan magaalada lagu sii dayna, weliba la tarxiilo. Waanaanu tarxiilnay dadkii muwaadiniinta ahaa ee hortiisa iyo dhinacyadiisa iyo gudihiisa wax ka yaaleenna si wanaagsan oo wadaniyadla baanu ula dhaqanay oo ay markaa uga guureen. Maanta way inoo xidhan yihin. Qorshayaal badan baanu madaxa ku haynaa. Meesha aanu waxaan doonayno aanu la maaganahay, markaanu qorshaha dhammaystirno ayaanu jecelahay inaanu dadka la hor nimaadno. Ma doonayaan kasii hor dhaco. Madaxweynaha qarankana waanu ka wada hadlo, wuu ogyahay. Marka insha Allahu tacaala markaanu dee soo dhammaystirno bal riyada ayaanu ummadda hor keeni doonaa. Su-aasha ku saabsan xaafadda Daami, garoonkii, debdemiskii iyo waddadii, iyo su-aasha MCH ku saabsan, markii annaga meesha nalageeyey communityga noo yeedhay. Dadka reer Daami waxay mudan yihiin in xaafadda la soo gaadhsiiyo xaafadaha kale magaalada. Dowladda hoosena way ka go'an tahay, waa ka mudnaan inay intaa qabato. Waxaana la dulgeeyey annaga markaa meel dhul baana lagu yidhi dhulkani waa dhul danguuda. Annana waxaanu ballan qaadnay inaanu debdemiskiina ka dhisayno, garoonkii carruurtana ka dhisayno, waddada xaafadda dhex martee halkaa ka dhacday Sheekh markaa ka tagtana in markaasi mudnaanaha lagu daro. Intaba mustacidiin baanu nidhi. Nasiib daro waxaa nagu dhacay meeshii nala geeyey dad qof baa yeeshay, dad baa yeeshay, fayl sharcigana u haystaa. Marka waa danguud. Marka fayl muddana weliba soo jiray, qoys caan oo xaafaddana ka caana baa dee sheeganaya oo fayl u haysta. Waxaanu isku daynay inaanaan dulmin qoyskaas. Waxaanu isku daynay dowladdu markii ugu horreysay taariikhda inay iibsataba dhulka gebigiisaba si ummadda markaa wax loogu qabto. Qiimaha suuqaan wareysanay, lacag aad u fara badan ayaa markaa naloo sheegay. Hawshaasi weli way socotaa. Garoonkii isaga waanu xalinay. Dhaamka meel ka soo rogan oo xoogaa space oo qashin qub badan ahaan jirtay baanu nadiifinay. Hadda ciiddii baa levelkiisa aada u gudnaa. Markaa ciiddaanu qaadno dhan baanu geynaa, levelkan kor soo qaadanaa insha Allahu tacaala. Garoonku isagu wuu helay meel imika oo degmadan Gacan Libaax oo ay garoomo kubadeed baanay ku oolin. Nasiib wanaag hal garoon baaba la helo, halkaasuu noqon doontaayoo Daami buu ku dhex yaalaa. Qolo jaaliyadoo khayr qabtaana diyaar bay leeyihin inay iyaguna markaanu sino aanu dhammaystirno inay iyaguna xoogaa shaqaa ku daraanoo garoon yaroo ku habboon carruurtu inoogu ciyaarto inuu noqdo. Waddada markii waddooyinkan imika socdaa dhammaystirmaan, hadda 60 waddo waa inay naga dhammaadaan. Dabeetana markaasaynu doonina haddana phase two-ga markaa imise waddo kalenu bilaabayna. Mudnaant bay markaa waddooyinka mudnaanta ayay ku jirtaa. Sidii baanay markaa arrintaasi markay waddooyinka hore dhammaadaan iyaduna u dhaqangalaysa. MCH-ka imika Daami laga dhisaya gacanta lagu hayo, community-ga halkaa degan baa is abaabulay, waxbay soo ururiyeen, dad badan oo muxsiniin oo wanaagsan baa gacan ka geystay. Dowladda hoose miyay ka gacan laaday? Maya. Dowladda hoose $20,000 ayay MCH-ka ku dartay oo aanu ku wareejinay community-ga iyo ciddii dhisaysay. Weliba waanu kula xisaabtamay, aanu u sheegnay ta ummaddu u dhiibtay iyo taanu u dhiibnayba inuu MCH wanaagsan oo u qalmo xaafadda inuu dhiso. Markuu dhammaado dowladda hoose ayay shaqadeeda tahay markaa inay qalabayso oo markaasi dad shaqaalii keento oo markaa uu shaqeeyo. Kaa MCH kuna waa kaa weeye. Caqabadaha faraha badan ee yes, caqabado badan baa jira. Caqabadaha maalin la wada xalin maayo, aayar aayar. Laakiin su-aashu waxay ahayd, cidahan aan dowladda hoose ahayn ee adeega qabanaya maxaa wax uga qaban weydeen? Jawaabtu waxa weeye, dee golaa naga horreeyey. Qaran baynu nahay ixtiraamo heshiisyadu galo. Iminka DP walba ay nala joogta, xukuumaddana heshiis la gasho waa lagu ixtiraamaya. Anigana dee golihii igu horreeyey heshiisyadu galay dee waanaan ixtiraamo wey. Waxaynu nahay qaran heshiiskay galaan ixtiraamee. Laakiin waxaa inoo furan inaynu dib u eegno Dib inaynu eegno kombanigaa adeegga inoo qabta waanu la fadhiisanay, bal qiimahan dadka laga qaado horta sidii loo dhimi lahaa waa kala hadal. Adeegga siduu u qabanayana systemka dowladda hoose inay dhex maro si xisaabtina xisaabeedkeenu u hufnaado, iyana waa kala hadalo, waanu oofinay. Imika dadka saboolka ah ee hayntoodu hooseyso, markii hore dowladda hoose dee form yaroo manual loo buuxin jiray, bilaash baa dib looga dhigayey. Imika laakiin systemka dee waxa waa adagtay, ma ogolaanayo. Marka dadka hayntooda hooseysana wixii sidii systemka dee ugu dhex marsan lahaa, isagoo qofka dee aan waxba haysan uu sharcigiisa inuu heli lahaa. Matalan waxaa jira dad aynu inagu dejinay oo aynu meelaha dadka IDP campska ama barakacayaasha la yidhahdo dee inagaa dejinay oo dad saboola. Dadkaasi si ay markaa cashuurta yare ku ajibtay ardayda isaga bixiyaan, dee waa inay faylkii helaan. Marka arrimaha duruufuhu ku gadaamayna wada hadal ayaa nooga socda. Laakiin de waxaynu nahay qaran aan markay heshiis galaan aan intuu kii tegey markuu tago ka yimi uun de wixii uu kii hore ka tago o dhan ba aan fajaasine, dee miyir iyo caqli baynu ku soconaynaa iyo shuruuc. Marka heshiiskaasina saasu waa heshiis maamulkii naga horreeyaa galay, annaguna kii baanu kula shaqaynaa, laakiin danta dadkeenna iyo shacabkeenna innagaa ilaalinayna. Wada hadal baanu la galnaa. Kombaniguna runtii mar kastoonu u baahanay, xilli kasta iyo waqti kastaba dee wuu noo dhega nugul yaho, wuu noo yimaadaa. Insha Allahu tacaalana waxyaalaha dhalinyarada dadka cabashooyinka ka imanaya iyagana waanu gaadhsiinay, go'aana deg deg waanu uga qaadan doonaa insha Allahu tacaala. 31-ka May iyo MCH male dee iyada waa tii laga jawaabay, MCH badan bay leedahay. Insha Allah qaar kaloo badanna Ilaahay idinkii waanu soo kordhin doonaa. Shirkadaha qashinka weli waa private, gacanta dowladda hoose ma ku tala jirtaa inaad ku soo celisaan? Su-aashu waxa weeye maya, kuma jirto qorshahayga inaanu gacanteeda ku soo celino. Waxaanu si doonaynaa shirkadahaas madaxa bannaan inay adeegii iyo heshiiskii dowladda hoose la galeen sidii soo qabtaan. Hadday fulin waayaanna heshiiskooda la buriyo, shirkad kaloo adeegii qabanaysana la siiyo. Haddaynu gacanta dowladda hoose ku soo celino qashin guridda, dhibta maanta haysta dhib ka badan baa ina haysan doonta. Waayo dowladda hoose uma diyaarsana qalab ahaan, aqoon ahaan iyo resourceka xagga dadka uma diyaarsana dowladda hoose inay kambaniye intaa laala eego dowladda hoose gacanta ku hayso inay markaba howlgeliso. Markaan waxaan doonaynaa imika, I hope inay daawan doonaan shirkadaha qashinku, waxaan rabnaa heshiiskii nala galeen inay sidiisa oofiyaan, inay koraan. Adduunkaba shirkado madax bannaan baa qashinka gura, laakiin guri guri ayay u guraan qashinkana, waa la dabar jaray. Shaqadooda inay qabsadaan. Duruufo badan baa iska jiray. Markaanu nimid team baanu u dirnay, assessment baa lagu sameeyey halka shuruud heshiiskii ay nala galeen meelaha aanay oofin balamihii ku qornaa waanu u calaamadinay, muddona waanu u qabanay. Imika tiimkii oo sita wixii lagu yidhi saxa ayaa imika imse shirkad ba dhamaaday, labaa imika dhammaaday, ayaa inta loola tegay lagu yidhi ila waqti baanu siinay, waxaanu iska diidnay adigoo ballamihii heshiis ku qoraa tan maad oofinato, waanu kaa qaadnay heshiiskii. Dee saas ma fiicna. Combanigina experience buu helay, waayo aragnimuu helay, degmada guryaheedu kala yaqaanaa, gaadiid badan buu iibsaday, inuu is-improve gareeyo, iswanaajiyaanu ka doonaynaa dan in heshiiska lagala noqdo. Shirkadahaasi dadaal weyn bay intii anigu aan jooga runtii dadaal weyn bay bixiyeen, hawl weyn bay nala hayaan. Waxaananu doonaynaa insha Allahu tacaala shirkadda aan oofin heshiiska waxa ugu qoran ummadda waa uga talinayna, laakiin inta shirkaddu ay dadaalayso oo imika matalan shirkadaha ugu fiican ka midi dee berigii hore waxay ahaan jirtay baa la yidhi kuwa ugu hooseeya, maantana degmada ay ka shaqaysa adeega ugu fiican ayay ka bixisaa. Laakiin waxaan idiin sheegay qorshe inoo ah insha Allahu tacaala inaynu la nimaadno qorshe dadka saboolka ah ee aan iska bixin karin qashinka in laga qaado, qorshe lagaga qaadaya qashinka. Imikaba waa laga qaadaa, dowladda hoosena kab yar aada u yar inaanu haan kaga faano maa kab baanu siinaa une kab yar aada u yar oonay weliba shirkaduhu muddo helin, muddo fara badan aanay helin ayay dowladda hoose siisaa. Kabkaa horta inay joogto u helaan, iyagana markaa shaqadoodii ay qabsadaan. Shirkadda qabsan weydana aynu dee ummadda uga talino uunbaa jawaabteedu aniga ay ku soo ururaysa. Laakiin waa maxsuul. Dowladda hoosena waxaa noo qorshaysan si aayar aayar inaanu gaadiid fara badan u iibsano oo kuwa qashinka ah, gaadiid wadooyinka aanu ognahay ama meelaha aanay aadka u gaadhin shirkadahani mararka qaarkood aanu tagno oonu markaa anagu adeegii markaa Ka qabanno insha Allahu tacaala. Haddaad iminka dowladda hoose timaado, waad ku arki kartaan gaadhi iyo laba dowladda hoose ay leedahayoo marka habeenkii kuwa dhulka xaadha ay xaadhayaan, dee baabuurkaas halkaa taagan waxaan ugu talagalnay haddii eriyadaa qashin ama wax ishu diida ay taalo inaan laba sugin shirkadii, in dowladda hoose ay qabato. Laakiin shirkadaha adduunkana saasay ka tahay iskaashiga in dowladda hoose iyo kombaniye private inay adeeg wada qabtaan, adeeg fiicanna markaa ay dadka gaadhsiiyaan. Su-aashii xildhibaanka ahayd, dhul baan ku lahaa Gacan Libaax. Isaga shaksiyan maaha ee waa wax yaalla. Inkastoo 2017-kii ay ahayd, waana dhibaatooyinkaan doonaya insha Allahu tacala inuu xalino. Qof haddaan imaka anigu xeer ku xiisinayaa bixinta dhulka, weli dhul ma bixin. Marka si Alla qadaray inuu dhul bixino, qofka waxaynu siinaynaa in ku filan oo qoys ahaan ku filan, maaha inuu ka baayac mushtareeye maaha. Ha intaa ku filana inaanay weligii muran ka gelin ayaynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Halkaa loo istaagay isagana muddaa laga rabaa inuu wax kaga qabto, ku dhiso, oo hadduu dhis waa lagala soo noqdo, hadduu dhistana inay u nabad gashoon muran ka dhicin ayaanu insha Allahu tacaala qorshaynaynaa. Wixii hore ee aad sheegteen xildhibaana waa dhibaatooyinka aanu ka shaqayn kari laanahay. Arrinta dhulku waa aafo weyn, qarankana wuxuu u baahan yahay inuu wax iska weydiiyo. Halka arrinta dhulkuna haddaan intay goori goortay wax laga qaban, meel xun bay ayay inala tegaysaa. Imika dee arrimo fara badan oo doona halkan aan kaga hadlo oo lagu mudan doono dhibaatooyin waaweyn ayaa arrimaha dhulka maaragtay. Wuxuu u baahan yahay dood albaabadu u xidhan yihiin in arrimaha dhulka laga yeesho. Dhulkii baac mushtar buu galay, qof kastoo inuu hodmo doonayaa wadda iyo ummaddan dhulkeedii inuu qaatuu rabaa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay runtii in maaragtay xeerar adag, kuwii hore aqbasheen qaar ka sii adag oo bir ka adag, ilan waxa ugu qaalisanay maanta la maamulaya oo dhul weeye, dheema weeye dhulku maanta. Sharciga lagu maamulayana dee inu adkaada markaa weeye. Marka siyaasad aad u adag, shuruuc aad u adag baynu u baahannahay annagu. Laakiin waxaa naga go'an inaanu arrinta dhibaatada arrimaha dhulka faylasha inaanu insha Allah sa ugu dhaqsaa badan uga gungaadhno. Maantadaa shalay doraad guddi gaara oo arrimihii maabiskan beeraha magaaladu saa ogtiin qorshe guud ama maab guud ma laha. Maabkeedu waxa weeye beer la qorsheeyey oo beer kale ku xigta lasii qorsheeyey oo sidaa ayuunbu isaga fiday. Marka in kuwaa la saxo, muranka laga saaro, keebaa maab rasmi ah, waxaasoo dhan guddi loo saaro maari ku-xigeenka hogaaminayo ayaa gacanta ku haya. Deg degna insha Allah way u dhammaanaysaa. Waxaanu rajaynaynaa xildhibaan in arrintaas soo afkoodo oo qofka wixii cashuurta lagaga qaaday qarankani u difaaco. Qofka muwaadinka cashuur buu bixiyaa, fayl buu leeyahay, haddana faylkiibaa mid kale laga dulgeliyey, haddana mid kale, haddana mid kale, dadka way iswada haystaan, madaxa isu suran. Waxaana rajaynayaa maxkamadaha ka garnaqa dacwadaha dhulku dadkaasi marka la dhaariyo in ilaahooda way ka baqaan oo waajibkooda gutaan oo si cadaalada dadka isku haysta dhulka ay u kala guraan, ay u kala hufaan, ay u kala hadiyaan. Arrinta helitaanka maayarka, horta dee anuu geed meeshaa ka dhex baxay baanoo kamaba baxa meesha. Mar dhow imika dhowr shir baa sugaya, markaan dhamaystan waan xaroonayaa, maalin walbana waa caynkaa. Laakiin dee shaqadii xafiiskuna waxay u baahan tahay inaanu u fikiro oon mar keli noqdo. Haddaan idhaahdo 24-ka saacadood ba albaabku ha igu furaado, dee xitaa marka dhinaca kale ka eegto, mid cadhaysan, mid dhul laga qaaday, mid qori sita, mid bur sita, dee albaabkii berigii Maxamed Xaashiye furaa, dee xilligii Maxamed Xaashi khayr Allah siiye maayarkii inii hore sharfanaa, dee dhulku sidan mu ahayn. Imika ummadiiba waa wada waalantay. Maalintii dhan haddaan fadhiyo geedka dowladda hoose hoosteeda, 100-ka qof ee ii yimaada hal qof baa arrin kale igala hadla ama baahi igala hadla, 99-ka dhul bay igala hadlayaan. Dhammaanna way wada xanaaqsanyay, qof walbana waxaanu xaq u lahayn buu doonaya. Dee marka mar walba arrintaa ma ahayn, laakiin waxaanu samaynay Arbacada 2da duhurnimo waa iman kartaan. Waxaa soo fadhiista dhammaan cid kasta oo ay khusayso shaqada dowladda hoose, agaasimayaashii saddexdeeda xubnood. Maalintu maalin sahlan maaha. Markii hore anaa keligii wadi jiray, markaan caafimaadku u baqay ayaan idhi waa maayir ku-xigeenkuna maalin fadhiiso, xogayahowna maalin fadhiiso. Dabeetana markaan saa ku wadno, maalintaas waa Arbacada, waa 2da ilaa intay ka dhammaanayaan.
Maalmaha qaarkood 300 oo qof baa yimaada, maalmaha qaarkood 200 baa yimaada, maalmaha qaarkoodna 100 baa yimaada. Sabtidan shalay ahayd, sabtidii ka horreysay, iyadoon ahayn Arbaca, geedkaan fadhiistay labadii duhurnimaan ku gaaray, dhowr boqol oo qofna waan qaabilay. Marka helitaanka wuu fudud yahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka gebigiisu adeegba uma socdaan, tala inay siiyaan uma socdaan, waana loo shaqayn waayo uma socdaan. Waa dhul nin kastaa fayl buu sitaa. Iminka waxaan ka baqanayaa sidii ninka markay mar ama mas cuno ama shinidu cunto, marka mas la yidhaa carari jiray ama marka la yidhaa shinni carari jiray, ninka fayl sitay inaa ka cararo, fayl baad sidataa idhaa ayaan maarata. Marka helitaankii 100% ayaanu wanaajinay, waanaanu sii wanaajinaynaa. Markaanu degmooyinka maraynana waxaanu ku dadaalnaa in dadkuna soo gaadhaan. Imika 31-ka May baan ka imi, idinka markaan idiin imi dee reer 31-ka May way daawanayaan. Waddadii baan u dhex taagnaa, nin kasta oo doonayna wuxuu sheegan waan maqlay, waanan dhegaystay, taladiisana waan dhegaystay. Hadduu degmadan wanaaggeeda ka hadlayo waan dhegaystay, hadduu wax gaara ii sheeganayna waan la istaagay. Marka helitaanku runtii aad baanu u fudaydinaynaa, waan sii fudaydinaynaa, laakiin de way dhacdaa mararka qaarkood in shaqo xafiis ama shir in lagu jiro dee oo la idhaha war dee maanta maalintii dadweynaha maaha in lagu idhaahdo. Sheekh Nuur, xaafadda Muuqdheer, waa saad u sheegtayoo jid weyn oo qurux badnaan doono oo Hargeysaba ku inaasi doonto, jidka 150 la idhahdo haadadka ugu badan ee magaalada noqon doona ayaa halkaa ku dhaca, halkaana Sheekh Nuur ka taga. Jidkaa ma dooni aan ka hor dhaco, jidkaa khayr badan baanu filaynaa, khayr badan ayaanu filaynaa, qorshuhu ku jiraa, waana la dhisaya insha Allahu tacaala. Waad ogtiinoo jid wax noocaynu ka doonayna, jidkaynu ka rabno meeshu jid dowlad hoose iyo aynu kaga baxayna maaha. Marka iskaashi runtii muwaadin khayr badan qaba ayaanu wada hadal fiicani noo socdaa. Ilaahay idinkiina qorshaheedii iyo dhisaynkeediiba gacantaa lagu hayaa. Markuu soo dhammaado waa arki doontaan boodhkeeda, muuqeeda oo dhijisanaya shaqadoo bilaabantay. Sheekh Nuurna iyo xaafadda Muuqdheerna jid weyn oo macno weyn baa u soo socdaa. Xaafadda Sheekh Nuur guud ahaanbana iminka waddadan kale ay weydiinaysana daami markay socoto socotay ta kale ku dhacdo dee waxay ku dhacaysaa tii Sheekh Nuur tegaysaa ku dhacaysaa. Markaasaana dee mudnaanteeda halkaana Gacan Libaax halkaasay maraysaa, maraysaa, waa taa dee halkaa markaa ka gaadhaysa. Taasina waa taa. Markaad waddo dhisayso waddooyinka waa xidhmaya, miyaan laga fikirin dadka in loo sameeyo meel kale maraan? Waa laba oo waddooyinkeenna qaarna waa qaar space haysta. Iminka markaad Dacarbudhuq haddaad maalmahan tagteen, markaad jidka la dhisaya kusoo dhacdo, meel la maro waanu kuu samayn, waayo dhulkii baa jira. Markaad soo gasho, maxaan ku dhahdaa, ima markaad maraysay October markii la dhisayay, dee meel qaybsamaysa ma ahayn. Waxaanu markaa ku khasbanay inaanu meel kale xaafadda dhex marino, halkaa ay ka wareegto tabiibsiga saas leeg. Laakiin marmar bay dhacaysaa in meel looga duwana la waayo, ila waa magaalo qorshe xumaysatee waddadii la dhisaay tahay. Daa waxaanu isnahnaa maalin iyo laba cisho dadku iska dhib mutaan oo laakiin ay mahadiyaan waddada ayaa maaragtay dhaami doonta wadda la'aanta. Laakiin meeshuu isbesiro waan samaynaa. Imika Octoobar mudday socotay, dadku waxay lahayn way mahadinayeen, laakiin mudday dee ciid dhigidii maxay, haddana hagaajintii, haddana waata imika meesha shishe kalfartka la gelinayo. Laakiin maanta waxay garanayaan reer Octoobar khayrka u soo socday garanayaan. Buskii bay ka raysteen, sigadii bay ka raysteen, huqdii haqdii bay ka raysteen. Dee maanta qiimaha sekadaa waddada Octoobar ay u yeeshay guryuhu ku yaalay ee qofka muwaadinka degan baa garanaya, laakiin 2-3 bilood buu samray. Marka meeshay jirto waanu samaynaa, meesha aanay jirinna dadka waxaanu ka codsanahay inay noo samraan. Annaguna waxaanu ku dadaalayno habeenkii galabtii inaanu shaqeyno insha Allahu tacaala. Dee su-aashii dadka haddana dhibarka wax ka qaba, su-aashu waxay usoo noqonaysaa dhibtaa weyn, dhibta ayaa weyn dadka maanka iyo dhimarka wax ka qaba. Su-aasheedu waxay noogu soo noqonaysaa hawshaa weyn. Habeen hore, habeenkii hore waxaan ka qayb galay dhalinyarada urur dhalinyaro khayr badan qaba, 4 sano shaqaynayey. Rabadaan kasta waxay quudiyaan dadka waalwaalnisaa koraysaan, waxay wax ka cunaan hudheelada, hambadooday cunaan ama hudheelada muxsiniinta aba wax siiya.
Qofkani dhimirka wax ka qaba, laakiin meesha wax lagu siiyo ama guriga loogu roonye uu iska ag joog joogaa. Marka dadkaasi, dhallinyaradaasi waxay imankay bilaabayaan hawshii, imankay bilaabayaan. Marka annagu imika waxaanu ballan qaadnay raashinkii dhallinyaradu way karinayaan, iyagaa qaybinaya. Annaguna insha Allahu tacaala raashinkii ayaanu bixinaynaa. Dadkana waxaanu ugu baaqnay inay dhallinyaradaas soo caawiyaan, shaqadaa weyne hayaan. Dhallinyaradaasi cuntay siinayaan, markay rabaan intuu dhammaatana raislahay wada geeyaan, way u maydhaan, way ciidsiiyaan. Laakiin arrintaasi ma xalinayso mushkiladda. Mushkiladda waxaa xalinaysa qofkan inuu helo dawadii saxda ahayd, inaynu keensano dhakhaatiirtii ku takhasustay dhimirka, inaynu keensano dadkani inay adeeg caafimaad helaan weeye. Imanka meelo badanoo cilaaj waa la geeyaa. Waxaa la doonayaa in Qur-aanka iyo dawada la isugu daro. Qur-aanku waa dawada ugu fiican, dhakhtarkuna de waa inuu eegaa ma neerfaa jira, ma qulub kalaa jira. Dee arrinta kale u baahan tahay ka waxa dadkeena waalaysaa, ummadda jaad bay wada ruugaysaa, wuu hurdo beelaya 48 saac. Itoobiyada iminka intaa inoo jirtaa, Jigjiga beri dhawadoo madaxweynihii hadda waa dhaqaalahoodaa ku dhisan. Madaxweynihii hore kilku madaxda waddanka kilku ma cuni karta buuri, amarba ka soo saara. Gobolka Tigreygana gebi ahaanba jaadku waaba ka mamnuuco, maba tago. Dee innagana saas dadkeeni baalkan wuu mari, baalkan maa marinaya, baalkan maa marinaya. Marka iyaduna dee waa arrimaha u baahantihiin inaad ka hadashaan. Kule anuu xerajaadii waa anigaa ka dhigay, suuq waa anigaa ka dhigay, ma garanaysa. Marka dee taasina waa taa. Golaha aad iyo aad baan su-aalihi ay weydiisan taasay ahaayeen. Golaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar kastoo noo baahataan, su-aal kastoo u baahataan inay weydiisaan, waanu idinka jawaabayna. Waxaanu se idinka codsanaynaa, guurtii baa tihiin, halkii ugu sharafta badnayd baa tihiin, golihii qarankee ugu sarreeyey baa tihiin, inaadna barbar istaagtaan, wacyiga nala dhistaan, maalmaha ololayaashana haddiinaan xitaa waxba nala qabanin, bakooradda nala ag taagnaataan, war la gurayda insha Allahu tacaala.
Mudane maayir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa su'aalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee halkan lagaa weydiiyey, sida aad uga jawaabtay ee weliba wacyigelinta dadka aad siinaysaana ay ku jirto, annakana aadna siisay warbixin dhinacyo badan taabanaysaa. Waxaanu kaaga ballan qaadaynaa inaannu kula shaqayn doonno warbixintee aadna siisay ee aad halkan nagu siisay dhinacyada badan taabanaysana inaannu goloweynihii u gudbinno oo aad ka argi doonto iyagoo lagaa hadalhayo wixii aad noo sheegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.